Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ila socodsiinayo anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Warkuna waxau idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 165 Falastiiniyiina ayaa la dilay, 250 kalena waa la dhaawacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib kulamo Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay wadahadallada iyo heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiis galaan, laba dowladood kala madax bannaan iyagoo ah.
Waa qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolada Somaliland oo aragtidooda ka dhiibtay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen dalka Jabuuti iyo weliba qodobadii ka soo baxay wadahadalladaasi. Xidhiidhka kubadda cagta ee Hirshabeellena waxay dacwad ka dhan ah Galmudug ay u gudbisay xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo ee caawa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.